Axmed Madoobe oo ku dhacay shirqool halisa, dowladda federaalka Soomaaliya ma loo soo gacan gelin doonaa? Maxaa ka jira in Kenya loo diro codsi soo gacangelinta Axmed Madoobe ah? Qorshihii ugu dambeeyey, warar ka socda iyo macluumaad kale ayaa daawan doontaan. Aan ku horeyno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wado qorshihii ugu dambeeyey ee Kenya ay kala hadleyso ee ku aadan soo gacangelinta Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku xanibnaa magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Jubbaland, balse maalmo ka hor bilaabay qorshaha bixitaankiisa. Dhowr jeer hore oo isku dayay inuu ka baxo magaalada Kismaayo Axmed Madoobe ma aysan u suurtagelin. Kenyase waxa uu dhowr dalab oo u diray kasoo diiday. Ugu dambeyn waxa ay diyaarad qaasa usoo direen saakay oo ay ka qaaday magaalada Kismaayo, iyadoo oo diyaaraddaasi ay ka dejisay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Xogaha qaarkood hadda waxay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay wado qorshihii ugu dambeeyey ee ku aadan soo gacangelinta Axmed Madoobe oo Kenya ay kala shaqeynayso. Waa in Kenya aan idhaahdee dhinaca kale ay dowladda Soomaaliya ka dooneyso in loo soo gacangeliyo Axmed Madoobe. Xubno ka tirsan dowladda oo qayb ka ah xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya kuwooda ugu cadcad ayaa dowladda Kenya waxay la sameeyeen xiriiro sida xogaha lagu hayo, waxaana ay ka dalbadeen in si deg deg ay kusoo gacan geliso dowladda Kenya Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Waxaana si gaar ah halkaasi uga socda dhaqdhaqaaqyo culus. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in dowladda Kenya taliska sirdoonka iyo taliska sirdoonka Etoobiya labaduba uu kulan la qaadan doono Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo muddooyinkii lasoo dhaafay wajahayay culays weyn oo ku aadan in dowladda Soomaaliya baadigoob ay ugu jirtay sidii ay usoo qaban lahayd, iyadoo oo ay jirtay warqad kasoo baxday ama waaran kasoo baxay maxkamadda gobolka Banaadir oo u qornayd in lasoo qabtay Axmed Madoobe eedeysanan uu yahay, iyada oo sidoo kale ay socdeen dhaqdhaqaaqyo kale oo ciidan oo dowladda isugu dayday inay kusoo qabato Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Labadaba ma suurto gelin. Xanibaadii dowladda ay saartay ee dhaqdhaqaaqyada ahaa ama socdaalka dhanka safarada ayaana markan waxa uu noqday mid buray mar kale oo uu Axmed Madoobe ka tallaabay xayndaab kale oo dowladdu ay hordhigtay. Waxaa marka hore loo jaray warqad soo qabasho ah, waa uu ka dhaga furaystay. Sidoo kale dowladdu ciidan ayay ka dejiday Raaskamboni. Ugu dambeyn waa uu ka libin helay. Mar kalese waxaa dowladda Soomaaliya ay dul dhigtay amar culus oo ah in uusan safri karin, dalka dibadiisana uusan aadi karin, aysana jirin dowlad ama diyaarad qaadi karta Axmed Madoobe. Kenya oo dhowr jeer oo codsiyo u dirsaday ayaa ugu dambeyn aqbashay codsigiisa, waxaanay usoo direen diyaarad qaasa oo ka qaaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland, waxaana ay ka dejiday caasimada dalka Kenya ee Nairobi, halkaasi oo la filayo in saacadaha soo aadan kulamo uu kula qaato taliska sirdoonka labada wadan ee Kenya iyo Etoobiya. Mar kale waxaa halis ugu jirta in uu go-o xiriirka u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya haddii Etoobiya ay ku lug yeelato arrinta Axmed Madoobe, qeybna ay ka noqdaan sirdoonka Kenya iyo kan Itoobiyaba badbaadinta iyo ilaalinta Axmed Madoobe inta uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Balse waxaa xoguhu ay sheegayaan in sirdoonka Soomaaliya baaritaan xoog leh ama baadigoob xoog leh ugu jiraan soo qabashada Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, safar deg degana maanta ku tegay halkaasi oo diyaarad qaasa ay geeday ama ay ka dejisay. Sidoo kale waxa uu Axmed Madoobe halkaasi kula kulmi doonaa ganacsatada iyo siyaasiyiinta Jubbaland kasoo jeeda ee ku sugan Nairobi, waxaana sidoo kale safiirada caalamka qaarkood ee safaaradaha ku leh Nairobi ayuu la kulmi doonaa, iyadoo ay suurtagal tahay Axmed Madoobe inuu usii duulo ama usii ambabaxo dalka isku taga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo xaalad caafimaad uu u aadayo. Waxaa jiray horey isku dayo dhowr ah oo ay sameeyeen dhinacyada qaarkood oo lagu doonayay in xaaladda caafimaad Axmed Madoobe lagula tacaalo, sidoo kalena la doonayay in qorshayaal kale oo dowladdu ay waday si lamid ah looga hortago. Ugu dambeynse Axmed Madoobe ayaa ku guuleystay in uu diyaarad qaasa uga baxo magaalada Kismaayo oo muddo 2 bil iyo bar ah uu ku xayirnaa, ku dhawaad 3 bilna halkaasi uu ku xanibnaa, culays xooglana dowladda Soomaaliya ay saaraysay. Dhinaca Kenya waxaa socda qorsho culus oo dowladda Soomaaliya hadda ay wado, waxaana mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo xiriir dhowlo leh Kenya loo diray sidii Kenya ay kala hadli lahaayeen soo gacangelinta Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dowladda Soomaaliya hadda baadigoob xoog leh ugu jirto sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd ama Loogu soo gacangelin lahaa. Qorshaha socda ee soo gacangelinta Axmed Madoobe waa mid xilligan culeys xoog leh ku yeelanaysa Axmed Madoobe, waxaana Kenya haddii ay ka biyo diido ama ay ka dhaga furaysato go-aankan iyo tallaabooyinka dhinaca dowladda dhexe, ay imaan kartaa in xiriirka labada wadan uu go-o, iyadoo ay socdaan qorshayaal kala duwan oo dowladda dhexe dhankeedu ay wado. Si gaar ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa ayaa wado qorshihii ugu dambeeyey ee ku aadan sidii ay Kenya ugala hadli lahaayeen, codsina loogu diri lahaa dalab ah inay soo gacangeliyaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dowladda Soomaaliya ay baadigoob ugu jirto ama ay raadinaysa muddooyinkii lasoo dhaafay, iyadoo oo magaalada Kismaayo loo diiday cid aan ka amar qaadanaynin Axmed Madoobe, waxaana dhammaan diyaaradihii kale iyo sidoo kale dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee hore u tegi jiray halkaasi laga xanibay, iyada oo Axmed Madoobe deegaanada ugu dhow dhow ee Kismaayo u dhow dhow loo diiday ciidan aan ciidankiisa inay ku sugnaadaan. Waana tii ugu dambeysay in ciidamadii dowladdu ay geysay Raas Kamboni uu Axmed Madoobe halkaasi kula dagaalamay ciidamada Jubbaland oo u diray. Ugu dambeynna halkaas uu ka dhacay dagaal labada ciidan u dhexeeyey, sababana in ciidamadii dowladda Soomaaliya qaarkood ay ka gudbaan xad beenaadka Soomaaliya iyo Kenya. Hadda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu dhankiisa joogaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Waxaa dowladda Soomaaliya ay qaadi doontaa laba tallaabo midkood: in Axmed Madoobe loo soo gacan geliyo oo dhanka Kenya ay kala hadlaan, iyo in dowladdu ay xanibaad saarto Kismaayo oo ay ku qasbaan Axmed Madoobe in dalka dibaddiisa uu kusii maqnaado, magaalada Kismaayona uusan ku laaban karin. Ma cadda safarka Axmed Madoobe inta uu qaadan doono, balse wararku waxay sheegayaan in maalmo uu qaadan doono safarkiisa ama ku dhowaad bil uu qaadan karo si uu usoo dhammeeyo danaha uu u aaday dalka dibaddiisa. Waxaana dhowr arrimood oo qeyb ka ahaa danihii ugu waaweynaa Axmed Madoobe u baxay lagu sheegay inay tahay: kow, inuu la hadlo wadamada caalamka isaga oo la macaamilaya, dhaqaalena ka raadsanaya iyo taageero, iyo in uu dowladda Kenya sidoo kale ka helo garab siyaasadeed oo xoog leh si lamida Etoobiya. Waxaana qodobka saddexaad uu yahay in caafimaad dalka dibadiisa oo muddo uu u baahnaa uu u aado dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo la filayo in ugu dambeyn uu safarkiisa kusoo gabagabeeyo marka uu ka tago magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, isaga oo Isku Tagga Imaaraadka Carabta u tegi doona xaalad caafimaad. Muddooyinkii lasoo dhaafana dowladda Soomaaliya tiro dhowr jeera waxaa xildhibaano erge ka ahaa ama guddi ahaa oo Axmed Madoobe ka socday ay u tageen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Kenya, waxaana ay kala hadleen sidii xaalad caafimaad oo dalka dibadiisa ah ay markaasi loogu diri lahaa Axmed Madoobe. Balse labada dhinac oo markii hore diida ayaa ugu dambeyn Axmed Madoobe magaalada Kismaayo maanta uga baxay diyaarad qaasa oo ay leedahay dowladda Kenya. Lamase oga halka uu ku dambeyn doono arrintan iyo xiisada cusub ee udhexeysa Soomaaliya iyo Kenya iyo dalabka dowladda Soomaaliya u dirta Kenya ee ah inay usoo gacan geliso Axmed Madoobe, haddii Kenya ay aqbali doonto iyo haddii ay diidi doonto, iyo haddii ay Kenya diidaba tallaabada dowladdu ay qaadi doonto waa mid weli laga dhowr sugaya. Balse dhinaca dowladda Soomaaliya weli waxay ku rajawan yihiin in Kenya ay kala shaqeyn doonto ilaalinta xiriirka labada wadan, soo gacangelinta Axmed Madoobe iyo arrimo kale oo weli laisku hayo, balse ma cadda halka ay wax ku dambeyn doonaan.